Waan idin salaamay saaxiibayaal. Maanta waxaa idinkaga sheekeyn doonaa filim aad u xiiso badan. Waxaan kaa codsanaya in lagu soo biirto. Intaas kadib filimka ayaa ku bilaabmaya. Waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Davis Bot oo saarnaa tareen si uu u kaxeeya labadiisa caruur ee Jerlia iyo Ella guriga xaaskiisa Vicky ee London Houston. Hadda Vicky iyo Davis ayaa si kala gooni ah u nool, iyagoo qorsheynaya inay isfuraan sababo la xiriira xiriirkooda oo xumaaday kadib kasoo laabashadiisii Afghanistan, taasoo ka dhigtay Davis inuu la kulmo dareen aan la saadaalin karin iyo arrimo la xiriira PTSD. Inta lagu guda jiro safarka tareenka, Davis si lama filaan ah ayuu u ogaaday nin shaki leh, wuxuuna ka shakiyey nin oo ku socda gaariga tareenka ee uu ku jiro. Markii hore Davis uma bixinayo wax badan oo ku saabsan ilaa uu arko shaqaale tareen oo ku soo socda. Daa'uud oo hadda suuliga ku jira ayaa markaas soo jeedinayo oo ka codsaday haweeneyda rakaabka ah inay daawato caruurtiisa ama caruurtiisa u fiiriso, sababtoo ah Davis wuxuu damacsan yahay inuu baaritaan ku sameeyo waxa dhabta ah ee dhacaya. Davis kadib wuxuu u yimid shaqaalihii tareenka oo uu weydiiyey haddii ay jiraan wax khatar gelinaya badbaadada rakaabka. Kadib markii uu ogaaday waa sarkaal ka tirsan ciidanka booliska. Kaaliyihii ayaa sheegay inay ka heshay warbixin booliska gaadiidka Britiishka ah oo ku saabsan qorshaha argagixisnimada oo lagu doonayo in lagu qarxiyo tareenka marka loo eego xaaladda aan ammaanka ahayn. Davis ayaana kaaliyaha ka codsaday inuu raaco awaamiirtiisa oo uuna ka codsado lambarka tareenka kaaliyaha si uu u awoodo la xiriirka haddii uu ku guuleysto inuu qabto argagixisada ku dhuumaaleysanayso tareenka. Davis kadibna waxa uu aaday musqusha mid ka mid ah gawaarida uu uga shakiyey in ay tahay meesha lagu qarinayo argagixisada. Davis si degdeg ah ayuu ugu yeeray shaqaalihii tareenka si uu u furo albaabkan tareenka si ay ugu soo saaraan rakaabka in gaariga. Markii uu cabaar sugayay, nin ka soo baxay musqusha kaasoo u muuqday mid aan haba yaraatee wax shaki ah ka qabin. Sidaas darteed Davis ayaa ninka u fasaxay si uu u sugo badqabka tareenka. Davis ayaana musqusha ku aaday gaari kale. Dhanka kale, booliska oo helay warbixinahan jabaadii argagixisnimada ee istaanka xigtay markii ay gaartay mid ka mid ah musqulaha, Davis ayaana si qaab ah albaabka ugu furay oo helay haweeney lagu magacaabo Naadiya Cali oo aad u argagaxsan, sababtoo ah jaakada boomka ayaa jirkeeda lagu xiray. Markii ay argagaxday Davis, Naadiya oo ku hanjabaysay inay boomka riixi doonto batoonka qarxinta haddii uu isku dayo inuu dhaawaco inuu arko. Davis wuxuu isku dayay inuu Naadiya, isagoo sheegay inuu sidoo kale ka cabsanayo, isagoo muujinayo sawir labadiisa caruur ah oo hadda ay ku jiraan tareenka ayna wada saaran yihiin. Daqiiqado kadib Naadiya ayaa qirtay inuu ninkeeda ku qasbay si ay boomkan jirkeeda ugu qarxiso. Markii ay soo gaartay saldhigga ku xigay ayaan isla markiiba soo galay boolisku, waxayna Davis ka codsadeen inuu dhinac iskaga tago, balse wuu diiday, wuxuuna doorbiday inuu sii wado ku qancinta Naadiya in aanay qarxin boomkan. Isagoo ku adkeysanaya ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inuu Naadiya ka soo saaro musqusha inta lagu sugo si ay boolisku u dejiyaan boomka jirkeeda. Waxyar kadib Naadiya ninkeeda ayaa sidoo kale la qabtay, iyadoo ogolaanaysa safarka tareenka inuu. Markii uu yimid guriga Vicky, Davis islamarkiiba wuxuu kaxaystay labadiisii caruur si u nasto. Davis ayaana isku dayay inuu la hadlo Vicky si uu ugala hadlo guurkooda, inkastoo uu isku dayay inuu heshiisiiyo Vicky, waxayna markii hore go'aansatay inay furiin go'aankeeda. Davis wuxuu raaligeliyey ka hor inta uusan gaariga ka bixin. Maalintii xigtay Davis ayaa dib ugu soo laabtay shaqada saldhigga booliska, waxaana u yeeray Superior Lorena Kick oo ogaaday sida Davis uu uga hortagay isku daygii argagixisnimada ee tareenka sababta la xiriirta isaga. Lorena waxay sheegtay in guddigooda uu Davis ka codsaday Inuu ilaaliyo xoghayaha arrimaha gudaha iyo xisbiga muxaafadka ah ee xubinka ah baarlamaanka oo lagu magacaabo Julio Montiel. Davis ayaana si farxad leh u aqbalay shaqada iyo kadib markii ay fiiriyeen astaanta Julio iyo ee internetka. Maalintii xigtay, Davis wuxuu bilaabay inuu sugo howlaheeda. Waqtigaas Julio waxay u muuqatay mid aan dan ka lahayn kadib markii ay ogaatay in ilaaladan gaarka ah la bedelay. Kadib markii Julio ay dhammaysay kulankeedii, Davis ayaana ka codsaday darawalka Terry Julio inuu raaco wadadii uu qorsheynayay ammaankeeda. Markii uu maqlay wadadii uu qorsheynayay ammaankeeda markii uu maqlay, Julio ayaa khilaafay oo uu u sheegay in Terry uu la shaqeynayo 3 sano. Terry wuu ogaa in dariiqyada uu marayo Julio isagoo maqlay Davis. Dabadeed wuxuu raacay tilmaamaha Julio. Markuu yimid guriga Julio, Davis wuxuu mar kale kormeer qoto dheer ah ku sameeyey qol kasta si uu u hubiyo inay wax khatar ah aysan gelinayn dareenkeeda. Julio ayaana akhriday feelka Davis oo ayna xaqiiqsatay inuu ahaa qofka fashiliya weerarkii argagixisnimada ee tareenka, sababtoo ah Julio waxay ka cudur daarantay inay si xun ula dhaqantay Davis. Waxyar kadib, la taliyaha gaarka ah ee xoghayaha arrimaha gudaha oo lagu magacaabo Rob MC Donald oo si qarsoodi ah u jeclaa Julio ayaa u yimid si uu la kulmo. Iyadoo arkay Julio oo la hadlaysa Rob, Davis wuxuu go'aansaday inuu baxo. Maalin kale, Davis wuxuu sii waday inuu ilaaliyo Julio oo ka qayb gali lahayd wareysi, iyadoo Julio waxay diyaarsatay agabkeeda. Kaaliyaheeda oo lagu magacaabo Jenner Dyson ayaana si lama filaan ugu daadisay qaxwaha dharkeeda Julio. Tan iyo markii wareysigii la bilaabay, Davis ayaana si degdeg ah ugu soo bandhigay shaashkiisa iyo jaakada uu ku xirto wareysiga. Ugu dambeyntii, Julio waxay ka hadashay argagixisnimada iyo sharciga RIP 18-ka ee ay ku guuleysatay, oo ayna ku jiraan noocyo kala duwan xeerarka siinaya awoodda badan booliska iyo adeegyada amniga si ay u baaraan isgaarsiinta shakhsiga ahaaneed iyo macluumaadka la xiriira kiisaska socda. Maalintii xigtay, markii Davis uu hadda yimid xafiiska, uu si lama filaan ah u helay wicitaan si uu si degdeg ah ugu ilaaliyo Julio. Si degdeg ah, Davis wuxuu u cararay xafiiska xoghayaha arrimaha gudaha, halkaas uu wuxuu arkay Janal oo tuuraya tiimka kadib markii ay shaqada ka eriday Julio. Davis kadibna wuxuu hubiyey Janaal, wuxuuna ka codsaday inay ka tagto goobta munaasabadda kale. Markii Davis uu Julio ku soo celiyey gurigeeda, waxay siisay Davis jaakad cusub iyadoo aad ugu mahadcelinaysa caawintiisa inta lagu guda jiray waraysi. Waxaa kale oo hadiyad u ahayd mahadnaq uu soo hooyay in ay uu nolol ku soo qabto tuhmanaha argagixisada ah, kaas oo ku dhowaaday inuu qarxiyo tareenka, taas oo ogolaanaysa in bilayska inay sii baaraan kooxda argagixisnimada. Maalinta kale, markii Davis uu u socday shaqadiisa, waxa uu si bareera u joojiyey gurigii si uu u arko labadiisa carruur. Nasiib darro, Charlie iyo Ella waxay ku sugnaayeen guriga saaxiibkood waqtigaas. Davis ayaa mar kale ka cudur daartay Vicky sababtoo ah wuxuu rabay inuu hagaajiyo gurigooda, laakiin way diiday. Kadib waxay qiratay inay aragtay nin kale oo maqlaya tani. Davis wuxuu isku dayay inuu xakameeyo caradiisa, wuxuuna soo jeediyey in furiinkooda dib loo dhigo sida Vicky ay hesho lacagta howlgabka ah haddii ay wax ka dhacaan maqaaxida. Janal waxay la kulantay saaxiibkeeda oo sidoo kale ah weriye u siiso macluumaad la xiriira Julio. Waxaa soo baxday Janal weli way xanaaqsan tahay sidoo kale Julio oo la dhaqantay, waxayna bilowday inay si xun u sheegto, iyadoo ku andacoonayso inay tahay siyaasi aad khatar u ah. Tani, sida laga soo xigtay Janal, waxaa daliil u ah ajandaha Julio inay xukunka la wareegto. Janal saaxiibkeeda isla markiiba ma rumaysnayn wax kasta oo ay sheegtay, gaar ahaan maadaama Janal ay hadda shaqada ka eriday Julio. Habeenkii, Davis waxa uu la kulmay saaxiibkiis hore oo lagu magacaabo Andy Ebet oo khudbad ka jeedinaya madalka.
Kadib markii ay dhammaatay munaasabadda, waxay ka sheekeysanayeen noloshii hore oo ay labadoodaba ku jireen intay ku dagaalamaan Afghanistan. Dagaalkii dartii, Andy wejigu wuu xumaaday, halka Davis uu ku waayay qoyskiisa xanuunka dhimirka ee uuna la kulmay kadib markii uu la kulmay dhacdooyinkan nasiib naxdinta leh oo kala duwan. Intii dagaalku socday, Andy waxa uu ka carooday madaxdii dalkaas oo uuna ka carooday madaxdii dalkaas uu maalin kale uu diray Afghanistanka xilli Davis uu xiriirtiisa dugsiga kasoo tuuray kadib markii uu ogaaday in Carlia inta badan lagu caayo. Saaxiibada Davis ayaana wiilkiisa kula taliyey inuusan muujin daciifnimadiisa si aysan asxaabtiisa mar kale ugu jeejeesin. Kadib markii uu hubiyey in caruurtiisu ay si nabad ah ku yimaadaan dugsiga, Davis ayaana dib ugu laabtay shaqada si uu u galbiyo Julio kulanka uu la yeeshay mas-uuliyiinta kale ee gobolka. Markii uu helay wicitaanka Vicky oo sheegtay in macalinka wax ka dhiga dugsiga uu sheegay inay ka quustaan inay isku dayaan inay xakameeyaan dabeecadda xun ee Jerlia. Markuu maqlay Davis wuxuu ballan qaaday inuu u raadin doono dugsiga, gaar ahaan caruurtooda, wuxuuna ka codsaday Vicky inay xirato maadaama uu shaqada ku jiray. Markii uu yimid goobta meesha ay u socotay, Julia ayaana markii ugu horeysay kulan la qaadatay Stephen Horton oo ah agaasimaha guud ee nabad sugidda. Kulanka Stephen ayaa sheegay inuu helay xog ku saabsan in weerar argagixisaha la qorsheynayay inta lagu qaado iskuul ay dhigtaan caruur Davis. Stephen sidoo kale wuxuu aaminsanaa in argagixisadu ay ogaadeen sirta qoyska Davis, waxayna qorsheynayaan inay uga aargutaan fashilinay falkoodii hore oo argagixisnimada ahaa. Inkastoo xogta ay qusayso qoyska Davis, Julio ay dooratay in ay xogtan xafidaan. Muddo aan dheereyn kadib markii Julio iyo Stephen ay kulan la qaadateen madaxda sare ee dalka si ay uga hadlaan tuhmanaha qaraxa lagu qabtay, nasiib daro boolisku ayaa weli helin sababta ka dambeysa weerarkan argagixisnimada ah ee maalintii xigtay. Boolisku waxay ciidamadoodu u direen Davis caruurtiisu ay ku jiraan, kaas oo looga shakiyey inay bartilmaameedku ahaayeen argagixisada. Waqtigaas laba wakiil ayaa ku guuleystay inay dibadda ku xiraan gaariga ay isticmaalayeen tuhmanayaasha, balse argagixisadu dabadeed waxay bedeleen gaarigii ay wateen gaari cad kadib markii ay ilaalo ka sameeyeen agagaarka goobtiisa. Waxaana Simpson oo ah taliyaha ciidanka biliiska ee la dagaalanka argagixisada wuxuuna ku amray ciidamadeeda in ay si deg deg ah u joojiyaan gaariga, iyadoo ay ku mahadsan tahay dadaalkan ay sameeyeen booliska gaarigan argagixisada ah uuna hor istaagay ka hor inta aysan gaarin agagaarka iskuulka. Ayaana boolisku waxay u dhaqaaqeen gaariga si ay u hubiyaan argagixisadan la rumaysan yahay inay dhinteen. Nasiib darro, mid ka mid ah argagixisada ayaa weli nool, waxa uuna u suurta gashay inay dejiyaan bankii ay wateen qaraxaas oo ayna ku dhinteen labada argagixiso iyo saddex askari oo boolis ah. Goobta waxaa sidoo kale ku dhaawacmay shan qof. Kadib markii ay heshay weerarka ku saabsan qaraxa bamka, Julio waxay isla markiiba u tagtay Davis si ay ugu tacsiyeyso asxaabtiisa ku waxyeeloobay qaraxan. Julio waxay sidoo kale Davis ku wargelisay in goobta qaraxu ay ku dhowdahay dugsiga carruurta, inkastoo ay halkaas ma jirin wax khasaaraha oo ah rayidka ah. Davis wuxuuna codsaday inuu la xiriiro xaaskiisa si loo hubiyo badbaadinta carruurtooda. Habeenkaas Davis wuxuu la kulmay Lorino, kaasoo sheegay in qoyskiisu loo raray meel nabadoon, iyadoo weerarka argagixisada uu ka dhacay meel u dhow dugsiga carruurta ee Davis. Davis wuxuu looga shakiyey inuu Davis noqday bartilmaameedka argagixisada, sidaas darteed Lorino wuxuu go'aansaday inuu si kumeel gaar ah Davis ugu saaro waajibaadkiisa badbaadinta isaga iyo Julio. Kadib markii uu la kulmay Lorino, Davis islamarkiiba wuxuu aaday inuu soo arko qoyskiisa oo ayna si adag u ilaaliyeen booliska wakhtigaas.
Davis wuxuu muran kulul la yeeshay Vicky wax ku saabsan argagixisada dhacdadan ka dhacday meel u dhow dugsiga carruurtooda. Maalintii xigtay, Julio waxay kulan la qaadatay mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda si ay uga xoojoodaan qaraxii bamkan ee ka dhacay agagaarka iskuulka, waxayna u muuqatay inay ku eedeysan tahay booliska inay ku guuldareysteen inay ogaan waayeen weerarka argagixisnimada ee xilli hore, kaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askartooda. Inkastoo boolisku uu sharaxay xaaladda, Julio oo aamin baxday waxqabadka booliska ayaana ugu dambeyntii uu magacaawday Stephen oo ka tirsan waaxda amniga inuu la wareego kiiska argagixisnimada. Mike Travis oo ah wasiir dowlaha la dagaalanka argagixisada ayaana la kulantay Julio, iyadoo walaac ka muujisay go'aankeeda ku saabsan ka qaybgalka amniga kiiska argagixisnimada, wuxuuna ahaa tallaabo khatar ah. Tanina waxay ahayd sababtoo ah adeega amniga ayaa loo tixgelinayay ED inuu yahay mid hufan oo aan karti lahayn wax ka qabshaha argagixisada. Julio ayaa si kastaba ha ahaatee waxay meesha ka saartay walaacii, iyadoo sheegtay inay ku kalsoon tahay Stephen inuu xaliyo kiiska. Isla mar ahaantana Vicky iyo Davis ayaa ku farxay si ay u ogaadaan in caruurtooda ay ku biireen dugsiga cusub oo ayna dowladdu caawisay. Waxyar kadib markii uu Davis uu helay wicitaan ka mid ah Lorino si uu ugu soo laabto waajibaadkiisa si uu u ilaaliyo Julio. Habeenkaas Davis wuxuu habeenkaas u galbiyey Julio maqaayad casho ah oo ayna la casheeyeen asxaabteeda si lama filaan ah, marka laga reebo Julio keliya. Rob ayaa muujinayay iyadoo sharxaysa in asxaabtooda kale aysan samayn karin sababo la xiriira ballanqaadyo kale oo dareemaya wax laga xumaado oona ku saabsan keligiis. Wuxuuna la qaaday Rob. Julio ayaana go'aansaday inuu ka tago maqaayadan. Waxay dooratay inay guriga kula casheeyaan Davis. Sheeko dheer kadib, Julio waxay ogaatay in Davis iyo Vicky ay isfureen. Maalinta kale, Julio waxay ka qayb gashay kulan kale oo ay kaga hadashay arrinta sii kordhaysa ee ku saabsan argagixisnimada. Kulanka kadib, Davis wuxuu kaxeeyey Julio gurigeeda, laakiin intii safarku lagu guda jiray waxaa si lama filaan ah loogu weeraray rasaas aan la garanayn oo lala beegsaday gaarigooda. Isla markaas rasaastu isla markii Davis kadibna waxa uu isku dayay inuu dejiyo argagaxa Julio, wuxuuna la xiriiray saaxiibadiisa si ay u caawiyaan. Tan iyo markii caawinta uu dib ugu dhacay, Davis waxa uu qaatay hindhisaha si uu u sugo xaaladda. Markii uu ka soo baxay baabuurka si uu u ogaado halka ay rasaastu ka dhacday isagoo isticmaalaya taleefankiisa gacanta, Davis ayaana ku guuleystay inuu helo ninka toogashadan geystay oo dul saaran dhismo. Kadib markii uu baabuurku ka soo haray meydka Terry, Davis wuxuu diyaarsaday hubkiisa si uu u qabto toogtaha bartilmaameedku u ahay gaariga Julio. Markii uu soo gaaray saqafkii sare ee uuna ku sugnaa ninkii wax toogta ahaa, Davis aad buu u naxay markuu ogaaday in toogashaha ninka toogtaha uu ahaa Andy. Davis waxa uu isku dayay inuu ku qanciyo inuu isdhiibo, balse nasiib daro Andy waxa uu doortay inuu sameeyo waxaan la malayn karin. Habeenkaas Julio waxa uu Davis ka codsaday la jooga guriga, sababtoo ah weli way ka cabsanaysay dhacdadii dhacday horaantii maalintaas. Kadib markii Davis yimid, Julio waxay muujisay siday ugu xun tahay bileyska oo aan u dirin ciidamo khaas ah oo si ay u caawiyaan. Davis ayaana u muuqday mid aan awood u hayn inuu ka jawaabo maadadaas aysan ahayn mid awoodin ku jirto, laakiin halkii ku dhaqanjada Davis ayaana dabadeed isku dayay inuu dejiyo Julio, laakiin nasiib darro labadoodaba waa la kaxaystay oo waxay ku dhammaysteen inay habeenkaas. Intaas kadib, maalintii xigtay, Davis waxa uu u yeeray Lorino iyo halkaas oo aana saraakiisha boolisku ay ammaan ficilkaas badbaadinta Julio. Dhanka kale, waxaa la isweydiiyey sababta ay Julio u joojisay inay ku soo darto sheerka kala duwan oo la xiriiro amniga qaranka. Kadib waxa ay muujisay sida ay ugu xun tahay Habdhaqanka Julio, gaar ahaan kadib markii ay kiisku argagixisnimada ee tartanka ku wareejisay hay'adaha nabad sugidda, iyadoo la helay dhammaan khaladaadkeedii dhacay oo ayna ku rumaysatay Julio, waxayna ahayd siyaasi khatar ah oo u baahan in meesha laga saaro si loo fuliyo qorshahan. Waxayna codsatay in Davis inuu ku caawiyo si uu ula socdo dhaqdhaqaaqeeda, dhaqdhaqaaq kasta oo uu Julio ay kula jirto inay warbixiso ciidamada ay la kulmayso, maadaama Julio la sheegay in booqasho magaalada ka baxsan ku tagtay oo ay Davis ku wargelisay inay balansadeen hotel qol uu ka og yahay qolka Julio. Muddo kadib Davis waxuu yimid hoteelkan si uu u ilaaliyo ammaanka inta ay Julio booqatay. Kadib markii uu eegay booliska, Davis wuxuu ogaaday inuu leeyahay albaab isku xira oo toos u soo galaya qolka Julio. Waxyar kadib Davis ayaa ku soo laabtay qolkiisa, waxa uu maqlay Julio kulan uu la yeeshay Stephen, taasoo ku kaliftay Davis inuu dejiyo qalabkii dhegeysiga si uu u damiyo sheekadooda, taas oo noqotay mid ku saabsan ajendaha Riba 18. Sidoo kale Julio ayaa shaaca ka qaaday inay boolisku ay dejiyaan sababtoo ah xogta safarka ah la sii daayay oo ayna ku jiraan walxaha u socdo goobjoog ah ee maadaama Stephen. Kadib waxa uu Julio u xaqiijinayaa inay isdejiso si isaga oo sheegay inuu diyaarin doono waxyaabo cusub iyadoo aan cidina ogeyn. Kadib markii uu maqlay wadahadalkan, Davis waxa uu bilaabay inuu rumaysto sheekadan Julio inaysan ahayd siyaasi khatar ah. Dhacdo kale, kadib markii ay Julio u qalbisay shir Davis loo yeeshay Lorino oo weydiisay warbixin ku saabsan kulanka qarsoodiga ee Julio ay la yeelatay Stephen. Inkastoo uu maqlay dhammaan sheekadii Julio iyo martiqaadkeeda, Davis wuxuu doortay inuu aamuso oo uuna been sheego, isagoo sheegay inuusan maqlin sheekada sababtoo ah waxaa jiray musqusha. Inkastoo uu Davis ballanqaaday inuu duubo dhammaan sheekada Julio ay la yeelatay martideeda kale ee Lorino. Waxay u muuqatay inay rumaysatay ereyada Davis, waxayna weydiisatay inuu la kulmo labada dembi baare ee gacanta ku haya kiiska toogashada Julio. Isagoona waqti lumin, Davis wuxuu u degdegay inuu la kulmo kormeeraha Debu Sharma iyo Luiso Refan si uu u sameeyo su'aala la xiriira toogashada ku dhacday Julio. Markii ay timid qolka su'aalaha, Davis ayaa sharxay wax walba oo ka dhacay Julio Luis, kadibna waxa uu soo bandhigay sawirka laga soo qaaday kaamiradaha ilaalada dhismaha, taasoo muujinaysa Davis oo la kulmaya ninka toogashada geystay, taasoona ka dhigaysa inay xiiseynayso wax Davis uu kala hadlayay toogashada. Davis si fudud waxa uu ku jawaabay in ninka toogashada geystay aanu doonayn inuu isdhiibo, sidaas awgeed ay ku khasbanaadeen inuu dilo. Markii uu su'aalaha dhameeyey, Davis waxa uu dib ugu soo laabtay qolkii uu ku deganaa hoteelka, halkaas oo uuna ku arkay war ku saabsan dib u dhiska wejiga Andy oo ah ninkii toogtay Julio. Ciidamada ammaanka markaasayna ka codsadeen inay cid kasta oo wax u dhimaysa Andy weligeedna la yaqaani, waxa uuna bixiyaa macluumaadka ku saabsan toogashada. Waxyar kadib markii Davis ogaaday in Julio ay kulan la qaadatay nin ku kalifay inuu isla markiiba qaato qalabkiisa si uu u daadiyo sheekadaas. Waqtigaas Davis wuxuu maqlay ninka oo siinay Julio tabletka sirta ah, ajendaheeda ma ogaan doonaan dadka kale. Ninku wuxuu sidoo kale xusay inuu dib u soo celin doono tabletka marka Julio dhammaysato isticmaalka. Iyada oo layaab leh kulanka martida Julio, David ayaana si ula kaca uga baxay qolkiisa isla markii martida ay ka baxaysay qolka Julio, iyadoo ilaaladeeda usoo dhawaaday oo weydiiyey ninkan aqoonsigiisa oo markii horeba weydiisay aqoonsiga Davis. Kadib markii Davis uu bixiyey kaarka aqoonsiga, ninka ayaana sheegay Ricardo Arlos. Maalintii xigtay booliska waxay isku dayeen inay dhaqdhaqaaqaan Andy ayna ka raadiyaan kaamaradaha ilaalinaya Taasoona muujinayso qofka toogashadan geystay oo soo gaaray dhismo habeenkii ah ka hor inta aysan toogashadu dhicin. Sidaas darteed boolisku waxay ka shakiyeen in Andy uu yaqaano waddada safarka ee Julio, taasoona u ogolaanaysa toogashada inuu sii dhigo goobta ugu istaraatiijiyada ah si uu u fuliyo. Islamarkaa Davis wuxuu isku dayay inuu ogaado aqoonsiga buuxa ee Ricardo isagoo isticmaalaya xogta booliska, laakiin nasiib darro ma uu ogaan karin qofka dhabta ah ee Ricardo oo ahaa. Habeenkaas Davis ayaa si qarsoodi ah u galay qolka Julio si uu u qaato tabletka uu Ricardo siiyey oo uuna baaro wax ku jiro. Maalintii xigtay Davis ayaa u sheegay iyo Loreno wax ku saabsan Ricardo. Ricardo uu dhiibay Julio tablet, balse wuxuu qariyay wixii uu ka bartay faylalkaas tabletka ah oona ku jiray. Muddo kadib Davis waxaa soo wacay Julio iyadoona ka codsanaysa inuu geeyo meel gaar ah. Markii ay yimaadeen afafka hore ee guriga ra'iisul wasaaraha, Julio waxay Davis xusuusisay in kulanka ay la yeelanayso ra'iisul wasaaraha habeenkaas uu yahay mid sir ah. Dhanka kale, Stephen oo ogaaday in Julio ay hadda ula kulantay ra'iisul wasaaraha aad ayuuna u xanaaqay, sababtoo ah waxay dareemeen inuu siyaasigu gacan ka geystay. Habeenkaas Davis iyo Julio ay wada seexdeen. Markii ay Julio ay toostay, waxay ogaatay in Daa'uud aanu agteeda joogin, sababtaas oo ah waxay aaday qolka Daa'uud, laakiin si lama filaan ah ayay weysay. Daa'uud uu bilaabay inuu ceejiyo iyada oo Paul uu ogaaday, taasoo Davis isla markiiba wuu sii daayay Julio oo cabsatay, waxayna ku soo noqotay qolkeeda Davis. Kadibna way qoomamaysay falkii uu sameeyey, wuu ka cudur daartay, inkastoo markii dambe Julio ay isku dayday inay ka fogaato in yar kadib, inkastoo ay weli dareemayso jahwareer sababtoo ah dhacdadii hore. Davis wuxuu sii waday inuu ilaaliyo Julio oo loo qorsheeyey inay ka hadasho jaamacadda iyada oo Julio ay khudbad jeedinayso. Davis ayaana weydiiyey amniga jaamacadda in meesha laga saaro dhowr qof oo rabshado keenay oo kasoo horjeeda sharciga Rainbow 18. Waxyar kadib markii Davis qolka ka soo baxay, sababtoo ah waxa uu arkay nin uu ka shakiyey. Markii uu Davis u soo dhawaaday ninkii, wuxuu isku baray inuu yahay Tahar, kaas oona sheeganaya inuu yahay kaaliyaha cusub ee Julio. Kadibna wuxuu sharxay inuu jiro qalad ka galay agabka hadalka Julio, sidaas darteed waxa uu qorsheeyey inuu qalabka cusub siiyo Julio. Davis kadibna waxa uu eegay bacda Tahar sitay kadib ka hor inta aan ugu dambeyn qolka ku soo noqon. Waxyar kadib saaxiibkii Davis ee la oran jiray Kim Nolas waxay dareentay wax shaki ah oona ku xeeran Julio, markaasay si deg deg ah uga carartay xaggii Julio. Waxaa ku xigtay Davis si lama filaan ah bam ayaa si lama filaan ah ugu qarxay meel u dhow madal ay Julio khudbo ka jeedinaysay, taasoona ka dhalitay heerka qaraxa, waxaana Kim lagu dilay isla markii, halka Julio uu soo gaaray dhaawac aad u daran, waxaana loola cararay ICU-ga. Dhanka kale Davis ayaana soo gaaray kaaliyaha oo dhaawac fudud ah, sababtoo ah waxa uu aad uga fogaa qaraxa. Kadib markii uu dhacay shilkan, waaxda amniga iyo wasiirada arrimaha gudaha ayaa Davis ku eedeeyay inuu ku guuldareystay ilaalinta ku filan waqtigaas. Davis waxaa kale oo uu isku dayay inuu sharxo taariikhda qaraxan. Blogon, ninkii hore ee Julio oo yimid isbitaalka si uu u eego xaaladdaas. Nasiib darro, Meg waxa uu Davis ka codsaday inuu si degdeg ah uga baxo isbitaalka, isagoona Dibog oo gacanta ku haya kiiska qaraxa oo xog weydiistay Davis saaxiibkiis oo lagu magacaabi jiray Tom. Waqtigaas Tom waxa uu qirtay inuu arkay Davis oo qof kale la kulmaya meel ka baxsan qolka ka hor qaraxa ayaana dhacay Debu. Kadibna waxa uu sii waday baaritaankii muuqaalada CCTV-ga, taasoona keentay in boolisku ka shakiyaan in qaraxu ka yimid shandad uu watay Taher. Booliska kadibna ay su'aalo weydiiyeen dadkii ugu dhowaa Julio.
Oo ayna ku jirto Davis Luiso. Kadibna Davis ayaa weydiiyey inuu u dhiibo taleefankiisa oo uuna ogolaado booliska inay baaraan hoygiisa. Baaritaanka kadib, Diego iyo Luisio ayaa Davis weydiiyey su'aalo la xiriira hadalka uu sheegay Tom. Davis kadibna waxa uu ugu sheegayaa la kulanka Taahar oo uuna isku dayay inuu la kulmo Julio si uu u siiyo agabka cusub ee hadalka. Waxa uu sidoo kale sharxayaa inuu hubiyey waxa ku jiro boorsadaas oo sitay Taahir oo keliya. Wax yar kadib waxaa ku jirtay dukumentiyo oo loogu talagalay khudbadda. Maadaama ay weli boolisku baarayaan guriga, Davis ayaana go'aansaday inuu ka tago guriga Vicky, halkaas oo uuna ku muujinayo sida uu ugu xun yahay inuu ilaalin kari waayey Julio. Kadibna markii Vicky ay seexatay, Davis si qarsoodi ah ayuu ugu qaatay furaha baabuurkeeda oo uuna isticmaalay gaarigeeda si uu u aado Julio dhaawacantay. Maalintii xigtay, sarkaal sare ayaa qabtay shir uu Mike hogaaminayo, sababtoo ah Julio maysan soo celin qabtii kadib markii ay dhinac u tahay qaraxii bomka oo sidoo kale kasoo qaybgalay kulanka ayaana sharxaya in boolisku ay aqoonsadeen Taahar, iyadoo ninkii qaraxa geystay ay boolisku sidoo kale xireen dhowr qof oo qoyska Taahir ka tirsan si loo weydiiyo. Davis oo weli isbitaalka ku jiray xilligaas waxa uu arkay Roger iyo Julio hooyadeed oo ayna ka tageen dhowr dhaqaatiir, kuwaasoo ku dhaawacmay in Julio aan nolosheeda la badbaadin karin. Davis oo hadalkaas maqlay ayaa u muuqday mid niyad jabsan, waxuuna go'aansaday inuu gurigiisa aado. Dareenka murugada leh kadib, Davis wuxuu dareemay inay ka hor istaagtay inuu si cad u fekero, taasoo keentay inuu qaato qori lagu qariyay saqafka oo uuna madaxa iskugu toogtay.